Intermittent fastingku tashwiish tiro badanaa ka yaalo, waa lagu wareersan yahay. Dadkana marar badan uu information badan soo gaaro, shakigana wuu bataa, sidoo kaleetana feejignaan badanna way timaadaa. Intermittent fastingku cidna kuma khasbana, laakiin qofkii samayn karo oo arko in uu samayn karo, way wanaagsan tahay in la sameeyo. Sababtaa kuu sheegaa, waxay compress ku samaynaysaa intermittent fastingku caloriega dailyga ah aad cunaysay. Maxaan ka wadaa? Haddii maalinkii 2000 oo calories oo kale aad qaadanaysid, intermittent fasting wuxuu ka caawinaa at least 2000 inuu 500 oo ka mida quraacda ay la harto oo aad qado iyo casho keliya aad cunto. Dadka inta badan marka uu dhibo oo subaxii intermittent fastingka aanan samayn karin, hal mid rabaa inaan kuu sheego: kuma khasbanid qofna qof kaleeta. Jirkiisa Ilaahay subxaana watacaala isku mid muusan naga dhigin. Jirkaaga wuxuu u shaqeynaya raaraadi. Haddaa aragto intermittent fasting inuu ku dhiwaayo, quraacdaada iska cuna, laakiin quraac high protein cun, qada high protein cun, casho high protein cun. Intaas raba inaan kula wadaago. Waa walaalka Koosafriye. Haddii aad nagu cusubtahay channelka, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.